Maxkamadda degmada Burco ayaa soo bandhigtay maanta noocyo maandooriyayaal isugu jira khamri iyo xashiishad. Kulankii lagu soo bandhigayay maandooriyayaashani oo ka dhacay xarunta maxkamadda degmada ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta garsoorka ee heer gobol iyo kan heer degmo, isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka, taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa maandooriyayaashani lasoo bandhigay ka warbixiyey xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka iyo taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Togdheer.
Waxaa maanta lagu gubayaa oo maxkamaddu ku gubaysaa khamri dhan 904 dhalo oo khamriya iyo kiile iyo badh xashiishada. Booliisku waxay ka soo qabteen khamriga gobolka, xashishadana waxa gobolka guud ahaan baa laga hadlayaa. Xashishadana waxa lagu qabtay magaalada dhexdeeda waa keliyo badh. Wuu jiraa khamri kaloo weli yaallo oo laakiin dadkoodii la hayo oo aan go'aan laga gaadhin.
954 litir baa iminka dhabarkayaga dhabarkeenna dambe yaalla, 904 xabo iyo 1 kiilo iyo badh xashiishada. Sidaa uu xeeraalinta iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolku ay sheegeen, runtii dadaal baa marka hore lagu soo qabtay. Buliisku uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay.
Sidoo kale waxaa iyana madashaasi ka hadlay guddoomiyayaasha maxkamadaha gobolka iyo ta degmada Burco oo bulshada ka codsaday inay kala shaqeeyaan sidii loo tirtiri lahaa maandooriyayaashani oo diinta Islaamku xaaraantinimaysay, sidoo kale gacan bir ah lagu qaban lahaa dadka ka ganacsada arrimahani oo kale.
Guud ee gobolka ahna madaxa xafiiska xeerlaalinta ee gobolka. Halkan waxaynu u joognaa burburinta shixnado qamri ah oo dabcan afar kiis ah, isugoyntooduna ay tahay 904 dhalo, waa xisaab ku dhow 1000 iyo kiilo iyo badh xashiishada. Waxaa intaa dheer oo maxaan ku dhahay qaraarka maxkamadda ku jira in laba gaadhi ay qaraarada lagu gannaaxay iyakana, oo mid ka mid ah sida xeerka waafaqsan ay tahay markii ugu horraysay ee lagu qabtay khamrigan, sidaa darteed la ganaaxay qiimaha gaadhiga 5%, halka gaadhiga kale ay caddaatay in ood weyne uu kiis kaga dhacay kanoo kale ah, sidaa daraaddeed qiimaha gaadhiga 10% ay maxkamaddu ganaaxday.
Gobolkan waan ka shaqeeyey, Gebile waan ka shaqeeyey. Halkan waxaan odhan karaa waa meesha keliya u baahan gurmad ballaadhan oo shacbi iyo annagoo maxkamadihiiya iyo booliskii iyo maamulkii la iswada kaashado oo aafadan lala dagaalamo.
Dambayntii waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii maanta waxaa nasiib darro weyn ah innagoo joogna magaalada Burco inaynu dul taagannahay shan foosto oo khamri ah, shan foosto oo khamri ah iyo 2 kiilo oo xashiishada oo soo galay gudaha gobolkeenna, looguna tala galay in lagu saneeyo mujtamaca.
Maandooriyayaashani ciidanka boolisku gacanta ku soo dhigeen ayaa tiradiisu ay ahayd 904 quraaradood oo khamriya iyo sidoo kale 4 kiilo oo xashiishad ah. Waa Fahmi Kayse Xirsi, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada.